Inta badan xalay dunida badankeeda waxaa dabaaldegyo iyo fantasiyo loo sameynayay sanadka cusub ee miilaadiga ee 2023-ka. London waxay ka mid ahayd waddamada reer galbeedka aadka ugu dabaaldega sanad walba soo dhoweynta sanadka cusub. Xalay waxaa la dhihi karaa waa habeen ka mid a habeenada ugu macsiyada badan ee dunida 12-kii bilood mar soo mara. Xalay halkan idiin muuqata ee London Eye lagu magacaabo iyo halkan saacadda Big Ben ama baarlamaanka UK ah waxaa isugu yimid kumanaan qof oo u dabaaldegayay soo dhoweynta sanadka cusub ee miilaadiga. Wixii dhici lahaa dhaceen, kuwii ooyi lahaa ooyeen, kuwii farxi lahaana farxeen. Laakiin saakay sida bakhtiga oo kale ayaa waddooyinka, isbitaallada iyo guryaha loo dhex yaallaa. London saakay aroortii hore mar aan bannaanka u baxay, wax dhaqaaqaya ayaa iska yaraa oo waddooyinka waxay ahaayeen kuwo aad u haawanaya, sababtoo ah xalay ayaa sidii loo jabayay jiis la wada noqday oo la wada taahaya. Kaamiradu inay qabato qof bini'aadan oo socdo waa ay ku adag tahay, maxaa yeelay xalay sida khamrada loo cabayay ayaa sida bakhtiga oo kale meel loo wada jiifaa. Haddii aad arki jirtay in Xasan Sheekh iyo Farmaajo waddooyinka ay xiran jireen, maanta dadkan iyaga ayaa waddooyinka inay u soo baxaan iska xarimay in yar mooye oo iyaga shaqo iyo hoole ay ka dhacday. Waxaadba isleedahay magaaladan waa magaaladii muuqaalada fiilmada cabsi cabsida oo kale lagu jili jiray ama aad ka daawan jirtay. Way adag tahay inaad aragto qof bini'aadana oo socdo oo markaasi howlihiisa caadiga u socdo, maxaa yeelay xalay ayaa la dhafray laguna dhafray soo dhoweynta waxa lagu magacaabo sanadka cusub. Mar aan saakay tegay goobihii xalay lagu tamashleynayay ee bartamaha London, waxaad arki kartaa in isla saakay aroortii hore laga shaqaynayay ama laga shaqeeyey badankooda in magaalada laga xaqay. Baarlamaanka UK oo saacadda Big Ben ay ka dhex taagan tahay waxay xalay ahayd meel ay buux dhaafiyeen kumanaan qof iyo kuwa warbaahinta ka shaqeeya. Oo saakay waxay ishaydu qabanaysay kuwa warbaahinta ka shaqeeya oo warbaahintoodii xalay ay sida tooska ugu soo tabinayeen inay dib u furfuranayeen, sida kaamirooyinka iyo qalabka kale ee gawaarida vaanka ku xiran ee satalaadyada sida tooska wax ugu xirayay. Waxayna ahayd xalay meel aad u mashquul badan halkan oo waxaa joogay kumanaan qofood oo kuwaasi isugu yimid inay u dabaaldegaan sanadka cusub. Sidaasi oo kale xalay halkan waxay ahayd meel ammaankeeda si xooggan looga shaqaynayay oo waxaa la soo daadiyey ciidamo kuwa dharka cadka ah iyo ciidamada caadiga ee booliska ee loo yaqaan Metropolitanka ee magaalada London. Haddaba shalay oo sanadkii hore ku astaysnayd cirku wuxuu ahaa buluug, maantana oo sanadka cusub uu dhashayna cirka weli waa buluuggiisii, dadkana waa isla dadkii, dagaalada socdana waa dagaaladii. Wax isbedelay ma jiraan oo aanan ahayn cimrigeenna inuu socdo oo dhanka qabriga aan u sii soconno. Waxaa loo dabaaldegayo waa wadkaaga u sii dhowow oo wakhtiga ayaa kuugu sii socda.